Haddaas Ilaah bay u sugnaatay. Maanta dareenkayna ma la soo koobi karo. Eedaysanihii gabadheyni dhibaateeyey gacanta lagu soo dhigay, mahaddaas Ilaah baa leh. Kadib waxay u sugnaatay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, hay-adaha amniga u qaabilsan oo ugu horeyso NISA. Mahad weyn ha ka gaarto, kheyr Allah siiyo. Waa dadaaleen, dadaalka waa qabteen, waanu ku faraxsanahay, waanu ku qanacsanahay. Dowladdana waa ka sugeynay. Waxaan kale aan sheegaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, laamaha ammaanka waajibkood waa guteen. Laamaha oo qaybta dhiman oo maxkamadahan waxaan aan ka codsanaynaa iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka kuli wixii dhiman inay dhammaystiraan, insha Allah. Gabadheenni meydkeeda waanuu yaalaa, filintideer bay ku jirtaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan ka codsanaynaa cadaaladda in la hor keeno ninka odayga oo gabadheenni dhibaateeyey. Caddaynaa Soomaaliya oo dhan maalinta gabadha la gubay ilaa halahaan fadhi uma yaalin, hurdana uma yaalin. Shalay galabtii marka la dhahay dowladda waa soo qabatay ninka, xalay waa seexanay. Dowladdeyna oon ku kalsoonnahay aa soo qabatay, xalay waa seexanay, waa hurudnay. Kalsooni anagoo qabnaana saaki soo kacnay. Haddana airportka wuxuu Ilaahna waafujiyey ninkii oo diyaaradda laga soo dejinayo eedaysanaha ah. Taas ma haddaas horaan u sheegay. Soomaaliya oo dhan, dowladda kumeelga, dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha, baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, hay-adaha habniga oo u qaabilsan oo ugu horeyso NISA oo kaalin weyn oo mug leh oo xoog badan ka qaateen, waajibkooday guteen. Waxaan Ilaahay ka barinaynaa dowladdeyna dowlad jirta oo joogta inuu Ilaahay ka dhigo oo looma ooyaan iyo maxaa la dhahaa iyo 4.5 ma jirtay. Dowladda waa loo sameeyaa nin alla nin dhib geysto, looma ooy haddii uu yahay iyo laandheer hadduu yahayba, in oo dowladda waajibka uu leeyahay oo marinaysaan ogaanay, aana caddaynaynaa, adduunka weyn aan gaarsiinaynaa weli, maadaama dadka oo dhibaataysnayn ay ahaayeen oo gabadhan adeerkeedna aan ahayna wadoonkeedna aan ahay. Saasaan dowladda iyo adduunka dhan aan ogeysiinayna hadduu Ilaahay. Wixii dhimanna waxaan ka sugaynaa, maxaa la dhahaa, cadaaladda in nala soo dedejiyey gabadhii aan oo taalo howlahaaseetina laamaha oo qaabilsanay u taalaa, annagana waa ka warsugaynaa, insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.